Barakaatu. Kheyrta waxaan leeyahay soo dhawaada walaalkiin channelkan damasna walaalaha. Waxaan leeyahay walaal qaal, channelka waa channelkii wana subscribe dhada, like dhada, share dhada, asxaabta la wadaagtaa. Maanta maxaan haynaa? Maanta waxaan haynaa sheekayna baan caadiyan ayaan haynaa. Oday Soomaaliyeed oo qiso ku dhacday ayaan rabaa maanta inaan soo qaato odaygaas oo barnaamijkaas inaba aan caadi ahayn. Ka bacdin waxaan ka dhihi karo ayaan ka dhehaynaa. Okay, odayga kolle waa oday Soomaaliyeed. Sheekadan waad markaad maqasho ka bacdi aad ka dherigto ayaad ogaa doontaa.
Sheeko la yaab leh. Kadib 60 sano oo dadaal iyo shaqo ah, hadda waxa uu leeyahay afar dukaan oo mid ka mida isagu uu gado, halka saddexda kalena kiro loogu jiro. Sidoo kale waxa uu leeyahay guri fillo ah oo ay ku wada nool yihiin isaga iyo xaaskiisa. Waxa uu Alla siiyey laba wiil iyo laba gabdhood, dhammaantoodna waxa uu u dhisay reero iyo guryo u gaar ah. Sidoo kale waxa uu leeyahay carruur uu awoow u yahay oo u jecel yahay sida ubaxa oo kale. Waxa uu haystaa nolol deggan oo macaan. Markii uu dilaacay caabuqa corona, xaaskiisa ayaa ka codsatay inuu xidho dukaanka si uusan u haleelin caabuqa. Hase ahaatee waxa uu ku adkaystay inuu shaqaysto oo uusan xidhin dukaanka. Maalintii dambe ayay xaaskiisu martiqaad u samaysay ilmihii si ay odayga uga dhaadhiciyaan inuu ka joogo dukaanka. Aabbuhu arrinkaas lama socdo, laakiin waxa uu la kulmay xaaskiisa oo murugsan oo dul fadhisa miis martiqaad ah. Markii uu yimid galabtii, waxa uu weydiiyey cidda ay martiqaadka u samaysay. Waxay u sheegtay inay u fidisay carruurtii, laakiin dhammaantood ay u sheegeen marmarsiyo been ah oo aysan imaan. Isagoo ilaalinaya dareenka xaaska ayuu ka joogay dukaankii. Maalin kadib ayay wacday dhammaan ilmihii, waxayna u sheegtay in aabbahood uu korona ku dhacay. Intaas kadibna iyada ayay soo wici jireen mar kasta, waxayna u sheegi jirtay in aabbahood uu xanuunka uga daray, ilaa markii dambe ay u sheegtay in isbitaalka loo qaaday. Waxa ay ka codsatay inay soo booqdaan, laakiin waa ay diideen dhammaan ilmihii, iyaga oo sheegaya inay ka baqayaan inuu xanuunka ku daarto. 2 maalin kadib ayay u sheegtay in hadda uu dhintay, dowladduna ay duugtay, iyadana laga helay xanuunka korona. 14 maalin kadib ayay u sheegtay inay ka roonaatay xanuunkii oo hadda ay caadi tahay. Subaxdii dambe ayay yimaadeen iyaga, carruurtoodii iyo xaasaskoodii oo wada kartoonno timir ah oo is oysiinaya. Kadib faatixa ayay aabbahood u mareen Ilaahay inuu u naxariisto maadaama uu dhintay. Aabbuhuna waxa uu ku dhuumanayaa qolka dambe. Ilmuhu waxa ay wateen waraaqado ay ku qoran tahay sida ay u qaybsanayaan dhaxalka. Waxaa la socda wadaad qabiir ku ah qaybinta dhaxalka. Hooyadood ayaa ka codsatay inay sugaan dhaxal qaybinta inta ay asayda ka dejinayso, laakiin waa ay diideen ilmihii. Markii ay dhammeeyeen qaybinta dhaxalka ayaa qolkii waxaa ka soo baxay aabbihii. Siduu yeelana waa la ogaa. Aabbihii waxa uu yidhi: "Maalintaas ayay ii caddaatay in waxa aan korsanayay aysan ahayn afar awlaad ah ee ay ahaayeen afar fayris oo waaweyn." Kadib odaygii waxa uu sameeyey, dhammaan hantidii ayuu xaraashay, isagoo ugu deeqay isbitaallada iyo masaakiinta. Hadda aabbahan iyo xaaskiisu ari ayay ku dhaqdaan baadiyaha, waxayna rajaynayaan in arigu uga roonaan doono carruurtoodii. Like dhe muuqaalka si mar walba ay.
Waxaad ogaataa aabihii marka uu xanuunsanaay ilmihii inay u imaadaan ma aysan rabin. Waxay ay dhahayeen odayga ha dhinto, kabacdin saad maqasho waay dhaxalka inay kala qaataan. Waxaad ogaataa odayga micnaha wuxuu kusoo tiir iyo tacab beelahay in micnaha oo adiga aada u malayso in adiga saasoo kale micnaha oo ay rabe odayga ay u baahneen iyo hooyada ay u baahnayeen hantida aabbaha oo lahay ay u baahnaayeen. Laakiin horta waxaad ogaataa odayga micnaha wiilasha mid kamid ah, wiilashka midka ugu weyna ayaa wacday. Waxay tiri: "Aabbahaada corona ayaa ku dhacay, isbitaalka ayuuna yaalaa, ee aabbahaada ma soo booqayso?" Meesha uu ka dhihi lahaa aabahay baa corona ku dhac uu imaan lahay, wuxuu yidhi: "Aabahay cudurkan kasoo qaaday, ilmihii ayaan kula daara." Cajiib. Waxaad ogaataa adigoo shal waxba aan ahayn oo adigoo waxba aan ahayn oo adigoo oo caruurta maanta aad dhashay sida aad caruurta u jeceshahay kadana ayaa lagu jeclaa. Wax walba aad nolosha aad ka damacsantahan waa lagu qabtay. Laakiin waxaad ogaataa abaalkiis maxaad ka dhigtay in micnaha asagoo jirin aad ka xishooto, aad tiraa jirida ayuu ugu daaraha. Adigoo xanuunsan oo yar ayuu marba meel kuu siday. Habeenada qaar hurdo la-aan ayuu dartaa u naqahay. Habeen meel, maalin meel ayuu kula baxay, meel walba oo caafimaad aad ka helis ayuu kula raadiyahay. Maantana markii lu yiri corona ayuu qabaa, maxaa tiri? Maxay dhaheen? In cudurka isnagu daarto aan kasoo qaadno carruurtan isku dhacan diyaar umani. Waxaa maqli jiray waxa aad dhashay kuma aadan dhalin ayaa maqli jiray, ma fahamti? Laakiin odayga go-aanka uu gaaray ayay ahayd. Odayga wuxuu go-aan uu ku gaaray in micnaha adiga oo wax uu korsahay ee ubad ay ahayn ay ahaayeen cudur uu korsado inay tahay. Waxaad ogaataa sheekadan horta waxaad ogaataa dad badan ayay ku dhacdaa, ma fahamti? Dad badan ayay ku dhacdaa. Waxaad ogaataa waxaa fiican Waalidkii ku dhalay in adiga aad ka faano. Waalidkaada hadduu fiican yahay iyo hadduu xun yahay, hadduu fiican yahay iyo hadduu xun yahay, cid ku bedelaysa waalidkaada male. Waxaan dhihi lahay ummadii kole waalidkooda nasiib yeeshto, waalidkooda uu nool yahay, in micnaha arrintan oo kale aysan sameyn. Waxaad ogaataa waalidka waxay kula soo mareen. Haddii adiga markii ay ku dhaleen, haddii qoraxda lagu dhiga, hataa indhahaada gacmaha iskaama celi kartid qoraxdaas cadceedda baxaysa ma iska celi kartid. Okay, shimbirihii bahaladii lagaa ilaaliyey, wixii oo dhan waa lagu xanaaneeyey. Mar waa lagu qabeeyaa, mar waa lagu dhaqdhaqaa, mar waa lagu saliidayaa, wax walba ayaa lagu qabtaa. Waa aad xanuunsat, isbitaal ayaa lagula ordaa, wax walba ayaa lagu sameeyaa. Laakiin haddaad awaalgiisa aad ka dhigto, aad tiraah, "Bal fiiri, aniga shalay waa uu xanuunsan yahay, ma u imaan kara," haddaad tira, "Cudurka igu daaraha," bal aad tiraah, bal fikir, aabbahaas muxuu naqon karaa? Aabbahaas waktigiisoo dhan adiga kusoo geliyey, adiga kusoo koriy, kugu soo tiir i tacabeel, muxuu naqon karaa qalbigiisa? Oo kelimadaas adiga aad tirid muxuu naqon karaa? Su-aasha isweydiinta mudane waxay tahay, adiga qalbiga intaa hoosena kusoo ilaaliyahay, haddaad si fudud aad ku dhaawacdo, wax walba aad sheegtataa, odaygaas asoona aan dhiman ayuu wuxuu ogaaday in micnaha wuxuu uu korsahay inay ubad fiican aysan ahayn ayuu ogaaday. Laakiin haddii micnaha waxaad ogaataa oo odaygaas oo ayagu markii waa xanuunsan yahay la dhahay, haddii ay umaalahaayeen, ay dhihi lahaayeen, "Aaba, saasaan rabnaa," haddii ay dhihi lahaayeen, hataa wuu u samayn lahay, wax walba uu qaban lahay. Waxaad ogaataa, fiiri, asoo jiro 60 sano, waayo wuxuu kale uu koryahayo uu ordaayo maxay tahay? Wuxuu damacsanaay ubadkiis, ubadka ay dhaleen inaysa gaajoon ayuu qorshiis ah. Laakiin adduunyada ayaa lagu tuso in micnaha wuxuu dadaalayo dhan inay qalad tahay. Shalay uu samey kari in micnaha oo adiga uun ku dhalin oo isku oo caadi iska ahdo, oona guursan oo shaqaysto, baashaalo, wuu samey kari. Laakiin wuxuu isku dayay in micnaha ubad fiican uu leeyahay inuu siiyo oo adiga xaas fiican uu guursado ayuu qorshiis ahay. Laakiin wixii oo dhan adaa ayagaa ku cayaaray. Waa laba wiil iyo laba gabdhood, waa laba wiil iyo laba gabdhood. Sheekada dhegeyso. Waxaad ogaataa odaygaas micnaha wax walbo ayuu jeclaay, wax walbo inuu u sameeyo ayuu jeclaay. Kolley warkada aad fahmin, mar labaad ayaan kugu celi doonaa. Waxaad ogaataa odayga micnaha qaabkii uu rabay iyo qaabka ay u dhaqmeen kala nooc waay. Qaabka ayaga ay u rabay oo asiga uu rabay waxay ahayd ubad fiican inuu helo. Dhegeyso.
Sheeko la yaab leh. Kadib 60 sano oo dadaal iyo shaqo ah, hadda waxa uu leeyahay afar dukaan oo mid ka mida isagu uu gado, halka saddexda kalena kiro loogu jiro. Sidoo kale waxa uu leeyahay guri fillo ah oo ay ku wada nool yihiin isaga iyo xaaskiisa. Waxa uu Alla siiyey laba wiil iyo laba gabdhood, dhammaantoodna waxa uu u dhisay reero iyo guryo u gaar ah. Sidoo kale waxa uu leeyahay carruur uu awoow u yahay oo u jecel yahay sida ubaxa oo kale. Waxa uu haystaa nolol deggan oo macaan. Markii uu dilaacay caabuqa corona, xaaskiisa ayaa ka codsatay inuu xiro dukaanka si uusan u haleelin caabuqa. Hase ahaatee waxa uu ku adkaystay inuu shaqaysto oo uusan xidhin dukaanka. Maalintii dambe ayay xaaskiisu martiqaad u samaysay ilmihii si ay odayga uga dhaadhiciyaan inuu ka joogo dukaanka. Aabbuhu arrinkaas lama socdo, laakiin waxa uu la kulmay xaaskiisa oo murugsan oo dul fadhisa miis martiqaad ah. Markii uu yimid galabtii, waxa uu weydiiyey cidda ay martiqaadka u samaysay. Waxay u sheegtay inay u fidisay carruurtii, laakiin dhammaantood ay u sheegeen marmarsiyo been ah oo aysan iman. Isagoo ilaalinaya dareenka xaaska ayuu ka joogay dukaankii. Maalin kadib ayay wacday dhammaan ilmihii, waxayna u sheegtay in aabbahood uu korona ku dhacay. Intaas kadibna iyada ayay soo wici jireen mar kasta, waxayna u sheegi jirtay in aabbahood uu xanuunka uga daray, ilaa markii dambe ay u sheegtay in isbitaalka loo qaaday. Waxa ay ka codsatay inay soo booqdaan, laakiin waa ay diideen dhammaan ilmihii, iyagoo oo sheegaya inay ka baqayaan inuu xanuunka ku daarto. 2 maalin kadib ayay u sheegtay in hadda uu dhintay, dowladduna ay duugtay, iyadana laga helay xanuunka korona. 14 maalin kadib ayay u sheegtay inay ka roonaatay xanuunkii oo hadda ay caadi tahay. Subaxdii dambe ayay yimaadeen iyaga, carruurtoodii iyo xaasaskoodii oo wada kartoonno timir ah oo is oysiinaya. Kadib faatixa ayay aabbahood u mareen Ilaahay inuu u naxariisto maadaama uu dhintay. Aabbuhuna waxa uu ku dhuumanayaa qolka dambe. Ilmuhu waxa ay wateen waraaqado ay ku qoran tahay.
Sida ay u qaybsanayaan dhaxalka. Waxaa la socda wadaad qabiir ku ah qaybinta dhaxalka. Hooyadood ayaa ka codsatay inay sugaan dhaxal qaybinta inta ay asayda ka dejinayso, laakiin waa ay diideen ilmihii. Markii ay dhammeeyeen qaybinta dhaxalka ayaa qolkii waxaa ka soo baxay aabbihii, siduu yeelana waa la ogaa. Aabbihii waxa uu yidhi: "Maalintaas ayay ii caddaatay in waxa aan korsanayay aysan ahayn afar awlaad ah ee ay ahaayeen afar fayris oo waaweyn." Kadib adoogii waxa uu sameeyey, dhammaan hantidii ayuu xaraashay, isagoo ugu deeqay isbitaallada iyo masaakiinta. Hadda aabbahan iyo xaaskiisu ari ayay ku dhaqdaan baadiyaha, waxayna rajaynayaan in arigu uga roonaan doono carruurtoodii. Like dhe muuqaalka.
Waad ka dherigtay warka kolle. Odaygaas iyo xataa xaaskiisa miyi ayay aadeen, baadiyaha ayay iska degeen. Hanta wixii oo lahaayeen dadkii masaakiinta iyo dadkii isbitaalada ayuu u qeybiyey. Wuxuu yidhi: "Wax aan ku tiri tacabeele maysan ahayn ubad fiican, saas darteed aniga waa aan noolahay, waana xay aan ahay. Waxaan rabaa in xoolahayga aan ku sadaqaysto dadkii masaakiinta ahaa." Ileen haddii uu caafimaad qabaa, hadduu hantidaas oo micnaha oo dad ugu deeqan oo ku sadaqaysan, waxay xaggiis ay maraysaa ilmihii caas waalideynka ahaay oo abaalkiisna ka dhigay in waa xanuunsiyaha u imaameen dadka dhahay ayuu abaalkiisa marsiiyey. Hadda adiga dhowr iyo toban eri miya ayuu meesha ku haystaa asiga xaaskiisa. Wuxuu taagan yahay: "Waxaan ku noogayay kolle cudur feris ay ahayn maaha, ilmo ubad fiican ma aysan ahayn," oo yiri. "Laakiin hadda eri ayaan dhaqaaleystaa, erigaasna way iiga dhaama doonaan ee kuwii aan kusoo tiiri tacabeele way iiga fiican yihiin," oo yiri. Sababta ay iiga fiican yihiin maxay tahay? Erigaas caano ayuu kulistaa maalintii, oo meelaha wuu soo wareejiyaa, amarkiis ayay qaataan, amarkiisay ku baxaan, amarkiisayna ku imaadaan. Ubadka oo dhalani saas ayay ku kala tageen. Ma odaygaa qaldan mise ilmihii ayaa qaldan? Ra'yigaada waana muhiim, walaal qaali. Waxaan ku leeyahay waa inaad commentiga nala wadaagtaa. Ilmahaas kole ani ahaanteyda waxa ay sameeyeen wax fiican ma ahayn, waalidkuni qalad weyn ayay ka galeen. Waxaad ogaataa waalidkaas qalbiga dhaawaca ka gaari, haddii wax walba ay sameeyeen hataa ma laga yaabo odaygaas in micnaha uu cafi doono u maleyn maayo. Kolley waa baar wax dhalay. Haddii ay nool yihiin, waxaan leeyahay asna weli uu nool yahay, weli way u tegi karaan, cafis way weydiisan karaan, qaladka ay ka galeen way ka hoyi karaan. Laakiin waxaad ogaataa markii waa dhinta lu yidhaha hanti inaad soo doonato iyo markii waa noolyahay waa xanuunsiyaha lu yidhaahan cudurkiisa si ugu daarana aad tiraa, taasi waa foolxumo. Waxaad ogaataa shalay isbitaalka aad ka ordeyso cudurka lagu sheegay, guriga aad ka ordeyso aan dhahay cudurka lagu sheegay, maantii markii adag waa dhinta lu yiri, adiga iyo ilmahaada orda halaq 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 inaa meesha imaadaan waa dameer xumo. Waxaad ogaataa cudur waa ku dhaca haddii lu yidhaah, cudurka asaga uu yimid adiga wuu ku imaan karaa, ilmahaada wuu imaan karaa. Ilaahay xaggiisa ilen sem ayaa ku wadatiin. Waxaan ku leeyahay walaal qaali, haddaad barnaamijka noocaan oo kale qofuu ku dhaca aad aragtay mise adigoo xogta noocaas oo kale haddaad hayso, waa nala soo wadaagi kartaa Facebooka, meel walbaa nagala soo wadaagi kartaa. Ma fahanti? Waxaan leeyahay walaalahay qaaliga ah, channelka waa channelkii, waa inaad subscribe dhehdaa, like dhehdaa, share dhehdaa, asxaabta la wadaagta inta naga maqan. Waxaan leeyahay walaal qaali, soo dhawow, channelka waa channelkaada. Waxaan ku leeyahay subscribe dheh, like dheh, share dheh. Okay, inta hore ugu jirtan waxaan leeyahay walaalahay qaali, waa mahadsantiin, 1001 jeer ayaad mahadsantiin. Waxaan leeyahay muuqaalkan noo share gareeya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.